Jaamacadda Oxford ayaa dhigtay diiwaan cusub oo taariikhi ah kadib markii 900 oo sano kadib oo laga joogo goortii dhidibada loo muudayay ay ogolaatay in haweeney muslimad ah oo xijaaban ay ka mid noqoto. Muslimadda ardayada ah waxay asal ahaan kasoo jeedaa Bakistan, waxaanay ku biirtay kasmada sharciga rayidka ee jaamacadda Oxford oo ka mid a kuliyadaha ugu qiimaha badan. Marka la eego Dr Rihaan Ismaaciil oo ah bare wax ka dhigta jaamacadda Australia National University, xirashada niqaabka ama indhashareerka ma ahan mid lagu waajibinayo gabadha muslimadda, ha yeeshee haween badan ay doorbidaan. Inkasta oo heybta haweeneydan aan la baahin, haddana sheekadeeda ayaa noqotay hadalhayn qaran gudaha UK. Sawirada iyada oo xidhan indhashareerka ayaa ku baahay baraha bulshada, halkaas oo faallooyin u badan kuwo togan ay ka bixinayeen dadka. Jaamacadda Oxford oo ah seeska waxbarasho ee ugu da-da weyn Ingiriiska waxaa dhigata boqolaal iyo kumanaan arday muslimiin ah oo lab iyo dhadig isugu jira, kuwaas oo dunida dacladeeda isaga kala yimaada. Sanadkii 1985-kii ayaa si kastaba lagu soo kordhiyey qeybta daraasaadka Islaamka ee laga barto dunida Muslimka.